Dowladda Eritreya ayaa maanta ku dhawaaqday inay si rasmi uga baxday urur goboleedka IGAD, kadib markii ay ku eedeysay ururka inuusan ka dhabeenin ujeeddadii loo aasaasay, islamarkaasna uu noqday mid aan ka shaqaynaynin danaha guud ee gobolka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Eritreya ayaa lagu sheegay in IGAD uu noqday urur markaasi saameyn ku yeesheen dano gaar ah iyo sidoo kale xulufo siyaasadeed, ayna ka maqan tahay dhexdhexaadintii looga baahnaa. Go'aankan waxa uu imaanaya iyadoo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritreya ay maalmihii dambe ay kor u sii kacaysay, labada dowladoodna ay bilaabeen codka raadis iyo isku xulufaysi ay ka raadinayaan dalalka IGAD. Wararka la helaya ayaa sheegaya in Asmara ay lumisay taageeradii dalal badan oo ka tirsan IGAD, taasoo sar u qaaday go'aanka aan caadiga ahayn ee ay ku joojisay xubinnimadeeda. Eritreya waxay mar kale xubin ka noqotay IGAD Juun 2023-kii, kadib markii Itoobiya ay heshiis hor leh ay la gashay, balse xiriirka labada dal ayaa tan iyo xilligaasi sii xumaaday. Diblomaasiyiin ka tirsan gobolka ayaa ka degaya in xiisadda Addis Ababa iyo Asmara ay u gudbi karto dagaal buuxa, maadaama labada dhinacba ay dhaqdhaqaaqyo milatari oo ismiisaamaya sameynayaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.